Adima weeyaan tahriibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto. Barbaarteennii huleele huleeloo hilinka qaade, kuwa hanti loo afduubay, kuwa hoganaya jeelka. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhallinyaroo helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhallinyaroo helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Masiibada la hooli waayey, xilfaha ummadii u qaatay, dhibtaahii kicisay uunka mid weeyaan sii huraysa. Kuwa hanfigiyo kulaylka saxaraha heeti waayey, kuwa marinkii abaabo haraaduu meel ku laayay. Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhallinyaroo helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Maxay habla nacab u heertay? Maxay haadaan ka tuurtay? Muxuu horar beer ka gooyey? Miyaydan warar ka haynin? Miyaydan warar ka haynin? Miyaan isagoo hubaala? Miyaan dhallinyaroo helaynin? Miyaan hoos loogu sheegin? Maxay hanad hooyo weyday? Maxay hurda seexan weyday? Maxay ilmahay biibiqlaysay? Miyaydan warar ka haynin?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, maanta mawduucaada muhiima baynu ka hadlaynaa insha Allah. Mawduucan waxa weeyaan mawduuca tahriibta. Mawduuca tahriibtu mudduu socday. Mawduuca kanu waxa weeyaan runtii waxaan anigu ku tilmaami karaa amaba uu yahay musiibo qaran, musiibo qaran. Waayo waxa weeyaan dee ubadkii yaryaraa, dhalintii waddanka ee maanta yacni waddankan hanan lahayd ayaa halkaa ku dhammaaday. Soomaad kale waxay badiliqdo, wax la addoonsado, wax khuluqoodii la xumeeyo. Waxa weeyaan mawduuca kanu waa kii ugu xumaa ee maanta ina haysta. Haddana taa waxa raaca iyadoo aan wax dadaaliba jirin oo aynaan ogeynba, ma oginayno. Maalmo dhaweyd ayaa xoogaa yare xiisadii kacday, dad baa la arkay la laynayo oo la dilaayo oo baraha bulshada lasoo dhigay. Runtii anigu ma daawan, sababta waxay tahay muuqaalada caynkaas oo kale ah ma xamili karo, maan daawan shaqsi ahaan, laakiin de waa waxaan iska ogahay. Meesha iga soo baxdana waaba ka baydhahay, waayo qalbigayga aanan siin karin aan arko maaragtay muuqaallo caynkaas oo kale ah. Waxa weeyaan dadku marka dee muuqaaladaas oo kale la arko, ama hooyo cabanaysa ama aabe cabanaya ama dad dhibaataysan la arko, waynu dadaalnaa oo waa kacnaa oo waynu dadaalnaa oo dadku khayr Allaha siiyo intii abuuraha ka qayb gashay ee waa dadaalaan dadku, wax badan baa la qabtay. Hase yeeshee xal maaha in lacag la bixiyaa, xal maaha. Xaqiiqda markaynu xaqiiqda kusoo dhaweyno, in lacag la bixiyaa xal maaha haba yaraatee. Bal mid kasii daran, lacagtu way sii kordhinaysaa, lacagtan la bixinayaa way sii kordhinaysaa tahriibta, way sii kordhinaysaa, way dhiiri gelinaysaa. Soomaad garan? Marka waxa weeyaan waxa Loo baahan yahay xal kale inaynu la nimaadno iyo dadaallo kale inaynu la nimaadno ayaa loo baahan yahay. Arrintan inaynan sagran. Waxa meesha ka maqanay waxa weeyaan dadaalkii horta dowladda waa meesha waa ka maqan yahay, oo maba aynu arag dee dowlad arrintan ka shaqaynaysa, maba aynu arag runtii. Arrintan waxa weeye waa ta ugu muhiimsan maanta. Dowladdan hadda dee timi way cusub tahay. Runtii muddada yareyd ay jirtay wax badan oo ay qabatayna waa jiraan, dhaliilaha iskaba jireen marmar, laakiin wax badan oo ay qabatay baa jira, waan ku ammaanaynaa. Hase yeeshee waxa weeyaan arrimuhu siday u kala muhiimsan yihiin baa horta dee loogu kacaa. Arrintan waa arrinta maanta ugu muhiimsan. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay horta ay iclaaniso oo ku dhawaaqdo inay tahay arrintan musiibo qaran, arrintan inay tahay musiibo qaran inay iclaamiso horta baa dowladda looga baahan yahay. Dadaalkeediina la timaado arrintan sidii wax looga qaban lahaa. Wax waa laga qaban karaa. Dalkan Libiya ayay mushkiladdu haddeer waa uun halkaa. Dalkan Libiya de waa lala hadli karaa dowladda, oo waxaan u maleeyaa laynkaa lama gelin weli in dowladda lala hadlo oo maaragtay lagala xaajoodo arrimaha kan. Xataa kuwa mucaaradka ah ee islaamiyiinta iyo qolyahaasi maaha dad xun maaha, waa dad arrimaha kan haddii loo sheego oo iyaga laftigooda ka howlgelaya. Marka waxaad moodaa dadaalkii dowladnimo meesha uu ka maqan yahay. Bal mid taa ka sii daran waxa weeye runtii waxa farta lagu goday min maalintii ay tahriibtu bilaabtay ilaa maanta, waxa farta lagu mudaayay safaaradda Libiya inoo joogta inay amuuraha kan ay shaqo ku leedahay oo ay tahay cidda xidhiidhisa magafayaasha iyo dadka maaragtay dee wax bixinaya inay dhexdhexaadiso. Safaaradda far baa ku godan. Anigu xaqiiqdeeda ma hayo, laakiin qiiq aan dabka dambayni ma baxo. Min maalintii arrintanu bilaabantay safaaradda waa la tuhunsanaa. Sidaa awgeed dowladda waxa weeyaan waa inay ka howlgashaa arrintan. Horta ugu horeyn dowladda waxaa la gudboon oo weliba arrintaa waa in guddi qaran loo saaro, ay dowladdu guddi qaran oo madax bannaan oo awood leh ay u saartaa. Waayo arrintan waxaad moodaa waxbaa isku xidhan. Waxaan shaki ku jirin siiba maamul goboleedyada, dad awood leh oo maamul goboleedyada ka tirsan ayaa arrimaha kan ku lug leh, waana sida wax looga qaban waaye. Waayo waxa weeyaan haddii la yidhaahdo halkan Shabaab baa soo galay ama maaragtay qolyo argagixisa ama waxyaabo kale, judhaa lasoo helayaa, waa lagu kacayaa. Laakiin arrintan waa arrin la sakraday, waa la daawanaya meel walba. Cajalado horaan ku sheegay, meel walba waddanka ah waxaa taalla checkpoint baa taalla, haddana intaa waa la dhaafaya. Sababta waxay tahay waxa weeyaan wuu calaamadsan yahay gaadhiga sida dadka tahriibta, wuu calaamadsan yahay. Kaa waa laga baydhaya, kuwo kalaa bilaa macne ah layska baadhaya oo qawda maqashay waxna u qabana. Waxaa jira dadka kaxeeya ee tahriibinaya waxa weeyaan waxay ka howlgalaan magaalooyinka waaweyn ayay ka howlgalaan. Lama qaban kari waaye, lama qaban kari waaye. Laakiin waxa weeyaan wax baa jira. Marka waxa weeyaan guddi madax bannaan oo la xiriiri kara maamulada sare, ama ha ahaato maamul goboleedyada ama ha ahaato federaalka, waa in guddi qaran oo ka awood badan wasaaradaha waa in la sameeyaa oo ay dowladdu ay samaysaa. Arrintan arrin ciyaara maaha. Yaa la xukumaya? Yaa la xukumaya? Ubaxii dalka waxaa ku dhamaaday. Bal eega sawirada iga dambeeya, bal eega ubadka intay da-doodu intay leeg tahay, eega, u fiirsada. Maxaa inoo hadhay? Waxa weeyaan guddi qaran waa in la saaraa oo ka howlgala arrinta tan. Safaaradda Libiya waan ku noqonayaa. Safaaradda Libiya dowladda waxaanu ka codsanaynaa in safaaradda gebi ahaanba la wada bedelo dadka jooga, safiirka laga bilaabo ilaa iyo kashaha geeya, dareewalka, inaan qof lagaga tegin waxa jooga oo dhan.
Ajaanib hadday jiraan dalkaas oo lu shaqeeyana, ajaanibka laftigooda la fogeeyo si bal horta khadkan loo kala gooyo. Welibana baaritaan dadkaas waxa weeyaan wax xaqiiqa ma hayno, laakiin waa la tuhunsan yahay. Safaaradda waa la tuhunsan yahay. Annagu xaqiiq ma hayno, laakiin waa in la baadhaa dadka. Waa in dadka safaaradda jooga Libiya dhammaan loogu yeedhaa Xamar oo Xamar la baadhaa. Muqdisho waa in arrintooda la baadhaa ilaa inta ay, waayo waxa weeyaan ninka dee la tuhunsan yahay waa beri ilaa iyo ay arrintan ku caddaanayso, waa beri, waa qof beri. Si xishmad leh in loo baadho oo iyaga oo sharaftooda qaba in la baadho kiiskooda wey. Arrintan waa arrin dheerdheera maaha. Ubadkii halkaasay ku dhammaadeen, dadkii nus baa Soomaali halkaa ku socotay, oo weliba intii ugu qiimaha rooneyd ahayd, ubadkii kuwii maanta mustaqbalka waddanka ahaa ayaa halkaa ku dhammaaday. Marka waxa weeyaan dowladdu waa inay arrinta tan ay ku hambaabirtaa, ku maaragtay ka shaqaysaa sidii loo soo afjari lahaa. Warbaahintu runtii way hadhadlaan, laakiin weli ma gaadhsiisna heerka ay musiibadu la eg tahay, ma gaadhsiisna. Waxa weeyaan inaynu si xoog leh looga hadlo arrinta tan oo had iyo goor maaragtay laga hadlo. Waxa weeyaan waa in hadalkeeda la badiyo si aynu dowladda ugu cadaadino iyo maamulada aynu ugu cadaadino in arrintan wax laga qabto. Waa inay warbaahintu yani door xoog leh ka qaadataa arrinta tan oo aan la sahashan. Waxa weeyaan wax inooma yaalin. Waxa weeyaan qof waliba inuu meeshiisa ka kaco, wuxuu awoodi karo uu maaragtay ku tallaabsado. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa safaaradda Libiya hala bedelo, hala bedelo, gar iyo gardarraba hala bedelo safaaradda, waayo dee tuhum baa ku jira meesha, soomaad kale waana wax macquula. Marka waxyaabaha laga sheekeynaya wax badan oo macquula baa jira. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa hala bedelo. Dadka mas-uuliyiinteena ha isku maaragtay arrinta tan dee ha ka howlgaleen oo ha ka shaqeeyeen. Khayr Allahasi, maalin dhaweed gabadh ka hadlaysay arrintan tahriibta oo qolyaha warbaahinta ah oo dadka aadka u dadaala ah ayaa markay arrintan ka hadlaysay waxay tilmaamtay sideedoo kale inaanay jirin wax mas-uuliyiina oo maaragtay arrintan ka qayb gala, marka laga reebo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe marar badan buu ka hadlaa, laakiin waxay tiri Faysalna dee intii yarayd ee dhimatay iyo wixii buu kala saarsaarayaa, oo kana waa reer hebel iyo kana waa reer hebel kala saaraya, soo maad garan. Hadalkeeda markaan dhegaystay runtii marna waan qoslaa, marna waan murugoodaa, waayo waxa weeyaan de Faysal waxa weeyaan waa odayadii dalka maanta, nin ahli diina buu sheegtaa. Kii maanta dad meyda iyo kala saarsaari lahaa iyo dhibaatada intaa la eg, maaragtay musiibada qaran ee inuu ku habsatay maanta kii wax kala saarsaari lahaa maaha. Laakiin de waa iska nasiib, waxaynu samaynaa. Saasaa waa kaa ummadii dee haldoorkii ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay maanta ee wax badbaadin lahaa waa kaa. Marka waxa weeyaan waxaan codsanaynaa dowladdu arrinta tan inay siiso dadaal lamida kay Shabaab kula dagaalamayso. Maalin hore arrinaan ka hadlay oo ah fusuqa. Fusuqa iyo arrintan way isku xidhan yihiin tahriibta, waayo dadka kan magafayaasha ah horta Soomaali bay u badan yihiin. Waa in shuruuc laga soo saaraa, shuruuc weliba toogasha ah. Ninka lagu qabto tahriib oo ku lug leh tahriibta in la toogto, waa in sharci caynkaasa lasoo saara. Waayo waxa weeye waa dil de waxa weyna dilay ummadda, waa dilay. Waxa weeyaan dadkana balwad baa ka dambaysa. Dadka caynkaa waxaa samaynaya ee bahaloobay waa dad balwadi ka dambaysa. Marka fusuqa iyo arrinta tahriibtuna waa isku xidhan yihiin. Dowladdu fusuqa waa in lala dagaalama. Meeshii dowladdu joogto ayuu fusuqu yimaadaa runtii. Haddana meelaha ay haysato Shabaab iyo ereyada ka heli maysid, wax fusuqa ka heli maysid. Meesha fusuqu ku badan yahay had iyo goor waa meesha nidaam ku jiro oo dowladdu ay jirto. Marka dowladda waa inay ka warhaysaa arrintaa oo laftigeeda ay la dagaalantaa. Arrinta fusuqa waa inay la dagaalantaa. Arrintanu waxa weeyaan fadhi inooma yaallo, waa in laga howlgalaa. Lacag la bixiyaana xal maaha, bal waa in dariiqado kale la helaa. Dowladdu waa inay dalka Libiya ay maaragtay xoogga saartaa. Arrintan waan ka hadli doonaa insha Allahu, marar dambena waan ka hadli doonaa. Haddase intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Khayr baan idiin rajaynayaa iyo dadaal dheeraada.
Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.